Mas-uuliyiinta culimada degmada Garadag ayaa deeq raashin oo ay soo gaadhsiiyeen guddida heer qaran ee COVID-19, islamarkaana ay ku deeqeen ganacsatada Somaliland, looguna talagalay dadka ay saameynta dhaqaale ku yeeshay xanuunkan COVID-19. Waxay mas-uuliyiinta iyo culimada degmada Garadag ay deeqdan raashinka u qaybiyeen dadkii loogu talagalay. Goobtii lagu qaybinayay deeqdan raashinka ay hadallo kooban kasoo jeediyeen maayirka degmada Garadag, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid a culimada degmada Garadag ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ganacsatada ahaa ee reer Somaliland ee bixiyey raashinkan ee dadka walaalahooda ee xanuunkani saameeyey u soo bixiyey, waxaanu leenahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxaa bixiseen iyo wixii aa la hadheen ba Ilahay ha idin barakeeyo. Sida ay maamulka degmadu sheegeen, annagana waxay naga codsadeen inaanu la qaybinno, annaguna waa ka aqbalnay, waana la qaybin doonaa insha Allahu. Dadkii loogu talagalayna wuxuu gaari doonaa sidii ugu habboonayd ba insha Allah aanu ku rajaynayna inaynu gaadhsiino.
Waxaana soo gaadhay raashinka maayarku sheegay ee loogu talagalay dadkii COVID-19 ku saameeyey. Insha Allahu tacaala waxaanu u qorshayn doonaa sidii ugu habboonayd ee u gaadhi lahaa dadkii ugu mudnaa. Ciddii soo bixisan waxaan leenahay.
Galay dadka jilicsan dhammaanna insha Allahu tacaala ciddii soo bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro insha Allahu tacaala. Wax walbay ku doonayeen oo khayrana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Qofku hadduu khayr bixiyo oo dadka wax anfaca masaakiinta, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabu siiya. Iyagana waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan insha Allahu tacaala Ilaahay ugu bedelo ciddii lagu talagalay insha Allahu tacaala.
Sidaad arkaysaan, maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa raashin bisha toddobaad 2020-ka, raashinkaas oo qayb ka ah taageeridda lagu taageerayo dadka ay saamaynta ku yeelatay dhibaatooyinka ka dhashay, ma garanaysaa, xanuunkan COVID-19-ka. Markaa raashinkaas oo la gaarsiin doono bulshada qaybaheeda kala duwan siday u kala jilicsan yihiin ayaanu maanta qaybinaynaa. Ciddii soo bixisay waxaan ka leenahay jasaakum Allahu khayra. Waqti ku habboon buu yimi. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala in si fiicanna loo qaybin doono, dadkii, ma garanaysaa, ku habboonaana uu gaari.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.